Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, waa Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo sameynay ardayda kala duwan meel walbo adduunka ay ka joogaan, step by step waxaan la soo wada xiriiri doonaa direct number ardayda ku sugan waqooyiga Mareykanka, Arizona, San Diego, South Carolina iyo North Carolina, New Hampshire iyo kuwa gobolka Illinois ku sugan, Chicago, magaalada Chicago. Iyadoo cashiro kala duwan hore loo soo qaatay, halka ayaan sii maraynaa. Seattle, Washington ardayda ku sugan, ardayda Minnesota ku suganba, waxaan kusoo wada dhawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo direct number aan la soo xiriiri doono wixii macluumaad oo dheeriya. English professional, iyadoo casharada ardayda buwaagtooda looga dhigi doono ay xagga ka dhigtaan. Sidaa darteed markaa casharadayna xaggee bay sii marayaan? Wey step by step anagoo la socon doono, waxaan sii maraynaa lesson 86, buggii Practice and Progress ahaa, waana Somali Star Online Training, Out of the Control. Maanta waxaan qaadan doonaa doonidii dheereynaysay cashir ku saabsan. Okay, iyadoo cashiro fara badanna ardayda ay horey usoo arkeen, halka ayaa laga sii bilaabayaa. Pointskana waa isugu soo noqon doonaa, wixii macluumaad oo dheeriya halkaasaan isaga imaan doonaa. Laakiin maanta cashirkeena waa kan. Cashirkeena maanta muxuu noqonayaa? Marka wuxuu noqonayaa Out of the Control. Controlkii bay ka baxday. As the man, ninkii, tried, markuu isku dayay, to swim, inuu soo leexiyo, the speedboat, doonidii dheereynaysay, around, gadaal u soo leexiyay, the steering wheel, steeringka, came away in his hands, ayaa gacmihiisa la soo go'ay. He waved, wuxuu u gacanhaatay, desperately, asigoo rajabeela, to his companion, saaxiibkiis, who had been water skiing, kaasoo baraf ku dhex jira, for the last 15 minutes, 15kii minute ugu dambeeyey. Both men, labadii ninba, had hardly had time, umaysan helin waqti, to realize, ay ku xaqiiqsadaan, what was happening, wixii dhacay, when they were thrown violently, markii si qawiya loogu tuuray, into the sea, badda. Markii si qawiya loogu tuuray, into the sea, badda. The speedboat, doonidii dheeraynaysay, very quickly had struck, waxay ku dhacday, cafwan, a buoy, noobiyad. Noobiyad waxaa la yidhaahdaa bahasha badda marka dekadaha ama meelaha badda marka laga taago, bir laga taago, nalka lagu xiro, noobiyad baa la yidhaahdaa. Marka a buoy baa la yidhahdaa. A buoy, noobiyad ayay ku dhacday. But, laakiin, it continued, waa sii wadi, to move very quickly, si dhaqsa inay u dhaqdhaqaaqayso, across the water, biyaha dushooda. Acrosska gudbid baan usoo qaadanay, laakiin jumladda waxay ugu jirtaa across the water, biyaha dushooda. Both men, labadii ninba, had just begun, waxay bilaabeen, to swim, inay dawaashaan, u dawaashaan, towards the shore, xagga xeebta. Waxay bilaabeen inay u dawaashaan xagga xeebta. When they noticed, markay arkeen, with dismay, iyagoo ka rajabeelay, that the speed, doonidaasi, that the speedboat, doonidii dheereynaysay, was moving in a circle, oo qalli wareegaysa. It now, hadda, come straight towards, xaggooday usoo kusoo socotay, them, ayaga, at tremendous speed, xawaare aan caadi ahayn. At tremendous speed, xawaare aan caadi ahayn, aad u dheereynaysa. In less than, in ka yar, a minute, hal daqiiqo, it roared past, waxay ka guuxday, it roared, waxay ka guuxday, past, meel dhaafsisan, them, ayaga, only a few feet away, meel dhowr feet dhaafsisan. After it had passed, markay dhaaftay kadib, they swim on, way sii wateen dabaasha wey. On, continue kale wey. They swim on, way sii wateen dabaasha, as quickly, si u dhaqsiyaha badneed, as they could, ay kari kareen, because, sababtoo ah, they knew, waxay garteen, that the boat, doonidaasi, will soon, si dhaqsa ah, return, inay kusoo noqon doonto. They just had enough time, waxay u heleen waqti ku filan, to swim out, ay kaga bixi karaan, of the danger, khatarta ay kaga bixi karaan. Again, mar labaad, completed, markay soo dhammaystirtay, a circle, wareegii. On this occasion, markani ama munaasabadani, however, si walbay ahaato, it had slowed down, way khafiiftay ama way qabowday, considerably, si aad iyo aada. Considerably waa si aad iyo aada. The petrol had nearly all been used up, batroolkiina way wada isticmaasho, way dhammaysay. Before, ka hor, the long noise, before, ka hor, the long, before, ka hor, long the noise, codkiina waa uu, before the long noise, before marka the long waxay ugu jirtaa si short oo kale wey. Long markaa waxay u qoran tahay short oo kale. Before, ka hor, the long short noise, codkiina waa uu yaraaday, dropped completely, waa uu istaagay gebi ahaan. And iyo the boat, doonidii, began, waxay bilaawday, to drive, inay heehaabayso, gently across the water, biyaha dushooda. Iyadoo casharadii faraha badnaa Somali Star Online Training aan ku jirno, Waxaan usoo noqon doonaa pointskan qaadan doono. Pointska waa isugu imaan doonaa ee cashirkeenii ayaan kusoo noqon doonaa oo ahaa "Out of the Control", iyadoo cashirada faraha badnaa aan la socon doono, halka kala sii socon doono. Waana Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badanna hore loo soo qaatay oo halkaan aan sii maraynaa lesson 86. Marka lesson 86 markaan qaadano, lesson 87 baan usoo gudbaynaa. Waxaan la soo wada xiriiri doonaa somalistarup@yahoo.com, somalistaronline.blogspot.com. Direct numberna toos ayaan ula soo xiriiri karnaa. Out of the Control, waa controlkii bay ka baxday. As the man, ninkii, tried, markuu isku dayay, to swim, inuu leexiyo, the speedboat, doonidii dheereynaysay, round, gadaal, the steering wheel came away, steeringkii baa usoo fuqay, in his hands, gacmihiisii lasoo fuqay. He waved, wuxuu u gacan haatiyey, desperately, asigoo rajabeela, to his companion, saaxiibkiis, who had been water skiing, kaasoo baraf ku jira markaa, for the last 15 minutes, 15kii daqiiqa ugu dambeeyey. Both men, labadii ninba, had hardly had time, waqti umaysan helin, to realize, ay ku xaqiiqsadaan, what was happening, wixii dhacay, when they were thoroughly violently, markii thoroughly violently, si qawiya loogu tuuray, into the sea, badda. The speedboat, doonidii dheereynaysay, had struck, waxay ku dhacday, a buoy, noobiyad. Noobiyad waa birta badda laga dhex taago, nalka lagu xiro dunyaha soo eegtaan ama maraakiibta. But laakiin it continued, way sii wadi, to move very quickly, inay aada usii dhaqaaqayso, across the water, biyaha dushooda. Acrosska gudbidii ma aha, dushay ku qoran tahay. Across the water, biyaha dushooda. Both men, labadii ninba, had just begun, hadda unbay bilaabeen, to swim, inay dabaashaan, towards the shore, xagga xeebta inay u dabaashaan ayay bilaabeen, when they, markii, notice, ay arkeen, with dismay, ayagoo ka raja dhigay, that the speedboat, doonidii dheereynaysay, was moving in a circle, inay qali wareegayso, inay iska daba wareegayso, qali wareegayso. It now, hadda, come straight towards, xaggiisay usoo, xaggooda usoo kacday, them, ayaga, at tremendous speed, xawaare aan caadi ahayn. Tremendous speed waa xawaare aan caadi ahayn. In less than, in ka yar, a minute, hal minute, it roared past, waxay ka guuxday, them, ayaga meel dhaafsan. It roared, waxay ka guuxday, past, meel dhaafsan, them, ayaga, only a few feet, dhowr feet away, dhowr feet ayay ka guuxday oo ayaga dhaafsisan. After it had passed, kadib markay dhaaftay, they swim on, way sii wateen dabaashi weeye, as quickly, siduu u dhaqsiyaha badneed, as they could, ay kari kareen, because, sababtoo ah, they knew, waxay garteen, that the boat, doonidaasi, will soon return, dhaqsi inay kusoo noqon doonto. They had just had enough time, waxayna u heleen waqti ku filan, to swim, inay ku dawaash, to swim out, inay kaga baxaan dabaal, of the danger, khatarta, when the again, mar labaad, completely, markay soo dhammaystiratay, a circle, wareegii. On this occasion, markaan ama munaasabadan, however, si walbay ahaato, it had slowed down, way khafiiftay ama way qabowday, considerably, si aad iyo aad ay u qabowday. The petrol had used near all the been used up, way wada isticmaashay batroolkii ama wuu ka dhammaaday, before, ka hor, long the noise, wax waqti gaaban, noise, codkina, dropped, waa uu dhammaaday, completely, gabi ahaan way aamustay. And the boat, doonidii, began, waxay bilowday, to drift, inay iska heehaabayso, gently across the water, biyaha dushooda. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, waxaan u gudbayaa pointska. Speedboat struck a buoy, doonidii dheereynaysa waxay ku dhacday noobiyadda. Both men, labada nin, water, biyaha dhexdooda ay ku jiraan. It moved off, way ka dhacday weeye, main shore, xeebtay nimankii u dawaasheen. Circle towards them, xaggooda, circle, way wareegaysaa wey, towards, xaggooday ku wareegaysaa, them, ayaga. Swim out, waxay kaga baxeen weeye, khatarta, of the danger, khatartay kaga baxeen. Swim out, way kaga gudbeen weeye, dabaal bay kaga gudbeen. Swam out, dabaal bay kaga baxeen, of the danger, khatartii kusoo wajahadneed. Waatanaa doontii dheereynaysay oo Soomaalida ay u taqaano saxiimad ama waxay u yaqaanaan reer koonfureedkana motoskafo. Okay, speedboat struck a buoy, doonidii dheereynaysay waxay ku dhacday noobiyad. Cashirkeennii maanta waxaan qaadanay lesson 86. Waxaan qaadan doonaa cashiro kaloo nagu soo socdo, iyadoo Somali Star Online Training aan la soo xiriiri doono cashiradii taxanaha ahaa. Marka step step baan u qaadan doonaa. Lesson 86, 87 baan kusii xigi doona, iyadoo tilaab tilaab aan urki doono cashiradii faraha badnaa ee Somali Star Online Training aan kala soconay. Sidaa darteed marka cashiradan step step ayay noogu socon doonaan, waana muhim jiddan taas. Somali Star Online Training, English Language Professional, waxaan la soo xiriirinaa Maxamed England iyo direct number weliba, iyadoo Somali Star Online Training aan ka faa'iidaysan doono cashirada kala duwan. Okay, sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.